Waa sheekadii garaashka ee cabsida badneyd. Aniga waxaan ahaa 18 jir 2018-kii. Waxaan usoo guurnay guri cusub, isla markaana xaflad ayay ahayd. Hooyaday waxay diyaarinaysaa xafladda. Xafladda si wacan ayaa u qaadanaynay, laakiin aniga waxaan go'aansanay inaan lugo baxsi banaanka u baxo. Markaa banaanka soo aaday, anigoo iska lugeynayo, lugo baxsigayga ku jiro, neecaw fiicanna ay dhacayso. Dib ayaan isaga soo laabtay markaas socodkeyga dhamaystay. Laakiin waxa la yaab kale igu dhacay, nalalkii dhan ayaa wada damayn ee waddada, ilaa aan arki waayo gacanteyda xataa mugdiga awgiis. Aniga dhan waa yaabay waxa qaldan. Isla markaana horteyda ayaan iskaga soo socday anigoo waddada ka lumay. Sidaan u socday ayaan waxaan arkay garaash mugdi ah. Haddaa kor ka fiirisana aa u moodo inuu qof gudaha ku jiro. Waa u dhawaaday garaashkii, markaan si u eegana qof ma aysan ku jirin. Anigoo yaaban ayaan waxaa dhahay, meesha qof miyaa ku jira? Runtii wax waan arki waayey, laakiin waxay ila ahayd inuu humaag qof meesha fadhiyey. Qof ii jawaabo markaan waayana dib ayaan uga soo laabtay garaashkii anigoo sidii caadiga u socdo. Laakiin waxa la yaab kale waxay ahayd inaan gadaasheeda ka dareemay sanqar socod weliba aad u dhaqsi badan. Aniga waan cabsaday, waa orday. Gadaal markaa usoo fiiriyana waa oday afartameeyada da'da ku dhow oo careysan, wejigiisana cabsi ka muuqato, gacantiisana ku wato madax qof. Aniga socodka argagaxa aad ayaan u dheereeyay anigoo cabsana. Markuu ii soo dhawaaday aad iyo aad, runtii nasiib ayay ahayd inuu kufo. Gadaasheeda markaa fiiriyana dib dambe ma u arag. Anigoo aad u neeftuuraya aabbahay u soo galay. Arrinka ayaa u sheegay, laakiinse asaga ma uunan rumaysan. Aniga qisadaas ilaa hadda waa niyadeyda ayay kusoo dhacdaa. Hadda waxaan ahay 20 jir, laakiin weli ma hilmaamin qisada. Aad ayay u cabsi badnayd.